Waa kaa.
Haye, Lumis, haye, 36, haye.
Roberta Calasow laba nin baa ka dambeeyey, nin Ogaadeen ah oo Bahgariya oo la yidhaahdo Baaba Khan.
Baabaqaan, haye.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamuud Isku dalkaa toos nagala socotaan waa channelkiina. Haddaan ugu cusub tahay, videoga like saar, wax fikrada comment noogu reeb.
Roberta Calasow kadib aduu Anfac buu Muqdisho ugu tegey, way isguursadeen. Markuu soo laabtay 5 beri kadib, Anfac waa furay.
Kow.
Anfac markuu furay, ninkan la yidhaahdo Baaba Khan oo nin dira oo suraah baa Anfac guursaday.
Kow.
Ciid mubaarak, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Videoga like saar. Ciid mubaaraga idin leeyahay. Kiiskii waa waalay, kiiskii Anfac iyo Sagal iyo booliskii iyo Robert Calasow iyo wixii dhan waa waalay, cirkaas isku shareeray. Kiiskii Soomaalidii oo dhanaa kacday, cadeymo badanaa la keenay. Fideogii waxaa la yidhi oo gabadha ay leedahay waa layga kufsaday ee ayada keentay in video hore uu ahaa, wixii oo dhan isku soo wada duubo. Anfac hadda waxaa la xaqiijiyey inay booliska gacanta ku hayaan oo saaka ay booliska ay tagtay. Intaasoo dhan kasoo gudubal, intaasoo dhan kasoo gudubal. Waxaa hadeertaan haddana la keenay ama soo hadlay sawirada labadii nin ee Roberta Calasow gadaashiisa guursaday. Anfacay niman badnida. Roberta Calasow 2000 iyo waxay kala tageen 22-ka, waa 25-ka hadda lagu jiro, waa 3 sano. Laba nin kale ay soo martay, 3 sano saddex nin la marooya. Wiilka sawirkiisa bilowga aad ku aragteen iyo wiil kale ayaa labadaasa uga dambeysay Roberta Calasow. Laakiin kufsigan haddana waa been, waa fuusta kale ay soo riixeen Daahir Calasow iyo gruubkiisa. Lacagtii maadaama ay cuneen, kiiskii uu ku beenoobay, kiiskay rabaan inay dhinac kale u rogaan. Waxay dhaheen wiilkan dambe oo Roberta Calasow gabadha gadaasheeda qabay iyo Roberta Calasow waa isdagaalay, ku xumeyn uu ku xumeynayo ayay gabadha u kufsadeen. Waa fuusto cusub. Isku soo wada duub, waxaan ka warsugaynaa booliska iyo waxay kala kulanto kiiskan. Aniga 95% waa iga degi laaya. Runtaa fiican mugta, 95% naag lee la kufsaday, fideogii lagu kufsadayna wadato, weligay ma arag Anfac ka hor. Marka fideoga waa fahmi waaye. Gabdhaha markii la kufsado video laga duubo, si aysan u ceebowin, waxay dhihi jireen: "Walaalow, hay soo dhigin, lacag wax walbaa dhiibaya, hala i qariyo sharafteeda, ha lagu dheelin, ha la i ceebeynin." Laakiin hadda gabar lee wadato fideogii lagu kufsaday, waa ka warsugaynaa maadaama booliska ay gacanta ku hayaan. Dad qaarna leeyihiin way baxsatay, booliskan ka warsugaynaa.
Ninkaani waa aqaanaa, nin Ogaadana wey.
Ma aha nin Ogaadeena.
Ninkaani ma ahmiya ninka Ogaadin kara Maraykanka ahay?
Maya, ninkan nin Ogaadeena maaha, waa nin dira oo la yidhaahdo Lumis la yidhaahdo oo suraa. Akoonkiisu waa kan.
Haye.
Akoonkiisu waa kaa.
Haye, Lumis, haye, 36, haye.
Roberta Calasow laba nin baa ka dambeeyey, nin Ogaadeen ah oo Bahgariya oo la yidhaahdo Baaba Khan.
Baabaqaan, haye.
Oo Anfac guursaday.
Baabaqaan ninkaan sheegaya, ninkaas wey Baabaqaan.
Iyo ninkan nin suraa oo la yidhaahdo Lumis.
Ninkaas waxaan hayaa Lacagta uu u diray gabadhaan hayaa, lacag badan buu gabadha siiyey.
Lumis waa ninkan. Waayahay, ninkan arrin Baaba Khan xalay qolkayguu yimi, laakiin Lumis ilaa iyo hadda lama hayo. Lumis waa nin dira oo suraa.
Gabadhuu qabay.
Anfac bay isqabeen. Arrinta meesha lama keenin.
Aniga waxaan hubaa Baabaqaana markhaati kaaga, laakiin ninkaan ma ogi, laakiin Baabaqaan.
Horta aan sheekada kaaga dhaco bilow ilaa dhammaad. Xogta aan soo helay, 2022 Roberta Calasow Waxay isjecel iikaadi, sawirkiisii aan soo celiyey.
Sawirka bedel.
Roberta Calasow waxay xiriir lahaayeen gabadha la yidhaahdo Anfac.
Kow.
Roberta Calasow kadib aduu Anfac buu Muqdisho ugu tegey, way isguursadeen. Markuu soo laabtay 5 beri kadib, Anfac waa furay.
Kow.
Anfac markuu furay, ninkan la yidhaahdo Baaba Khan oo nin dira oo suraah baa Anfac guursaday.
Kow.
Hadda fiiri.
Kow.
Ninka la yidhahdo Roberta Calasow iyo ninka la yidhaahdo Lumis waa laba ninoo saaxiibaa bay ahaayeen. Laba ninoo saaxiibaa bay ahaayeen. Lumis waa dhaqaaqay, Muqdishuu ka degay, Anfac buu soo guursaday. Mayg baa dhex maray Roberta Calasow Iyo Lumis oo TikToka ka dhacay live ah.
Iyo Lumis. Oo live ah.
Oo live ah. Arrintaa lama, arrintaa bannaanka lama keenin.
Waaya.
Maygaasi wuxuu ka dhex qarxay ninka la yidhaahdo Lumis iyo ninka la yidhaahdo Roberta Calasow.
iyo Roberta Waa maqlay.
Sababta anigu waxaan la yaabanahay sababta loo keeni waayey Lumis loo keeni waayey maxkamadda oo arrintan kiiska wax looga weydiin waayey. Ma laga yaabaa inuu Lumis arrintan uu isagu qayb ka ahaa, isagoo kaga cadgoosanaya Roberto Calasow, maadaama Roberto Calasow iyo Lumis ay ahaayeen laba nin oo saaxiiba oo isu dhow, oo uu Lumis weliba uu guursaday xaaskii Roberto Calasow? Macquul ma tahay arrintan? Waxbaa jira.
Horta Anfac waxaan weydiiyey maanta Anfac meesha laguu kufsaday ee kugu dareed. Kufsiyo badan baa gabadha lagu sameeyey inta ay hadda ay hordhaca warku helayo. Waxaan ku yidhi, kufsiga kugu xumaa sheeg. Waxay tiri, kufsigii igu xumaa ee laygu sameeyey shirqoola wuxuu ka dhacay meel la yidhaahdo Section 3. Ma fahamti? Boliiskana saasay maanta u sheegtay, isku hadalay u sheegtay. Ma fahamti? Marka booliiskaan sugaynaa, riboodka booliiska aan sugno. Ninkaana noo keena telefonkiisa, ninkaan telefonkiisa ii keena. Ninkaan maxkamadda laga rabaa.
Hadda Lumis In la keeno, in la soo raadiyo oo la waraysto.
Baqbaqaay aawo muxuu ahay?
Weliba Khaalid Mulla xalay qolkayga, Khaalid Mullana xalay qolkayga wuxuu ka
Baqbaqaay aawo, baqbaqaay?
Hal mar aan koolkan qabtee.
Baqbaqaay mu ahay kii ogaadeenka aawe? Muxuu ahay? Baqbaqaay mu ahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi sheeg waa.
Hor ma lay maqlaa?
Baabaqaan, Baabaqaan maxay u dacweyn weyso, dhihi weyso asaa i dhibaateeyey kan? Maxay u sheegi weyse? Maxay Roberta Calasow kale u sheegay gabadha?
Ma lay maqlaa?
Ha.
Waxaan kaloo aanan hadda oo lai soo gudbiyey oo aan ka tegey inuu Lumis Anfac u geeyey gabadha la yidhaahdo Sagal, oo yidhaahday gabadhaasi ha kula shaqayso, isagaana isbaray Anfac iyo Sagal. Arrintani meesha ay ka qurunsan tahay ilaa iyo hadda lama baadhin. Arrintan anaa soo ogaaday. Hawshan waxaa la rabaa in si qoto dheer loo galo, Lumis in la keeno, la waraysto. Anfac afkeeda kama sheegin in la yidhaahdo Baabaqaan. Lumis maysan sheegin. Sababtay Anfac u sheegayso raggii kale Roberta Calasow ka dambeeyey maxay tahay? Sababta Roberta Calasow keliya meesha loo keenay maxay tahay? Sababta labada nin looga hadli waayey maxay tahay? Lumis ninka la yidhaha Baabaqaan xalay qolkaygu yimi markii aan arrinta galay. Baabaqaan wuxuu yidhi waxay ahayd gaal friendtayday ahayd, saaxiibbaanu ahayn, laakiin maysan ahayn xaaskayga, marna ma guursan buu yidhi. Baabaqaan hadalkaasu caddeeyey.
Aniga waxaan hubaa $6,000, waa $6,000 Baabaqaan inuu siiyey Anfac. Aan hubaa $6,000.
Macnada
Muxuu siiyey $6,000? Markaa wuu qabay, soo maaha?
$6,000 inuu siiyey iyo inuu qabay labadu waa hubaa.
Soo qabaa.
Ma qabin gabadha. Waxay ahaayeen asxaab bay ahaayeen 6,000 oo doolarna Saaxiibtinimo waa la iskugu diraa.
La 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 Fiiri. Anaa keenayo. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Baaba ninka ogaadeenka ee cuuryahanka ee Maraykanka joogo ya gabadha wuu tigi jiray ee darteed buu Kenya u yimid, lacagna wuu siinaayay kun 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 kun, 6,000 oo mar ah. Arrin kale oon idiin sheegaa jirta oon hubo ku dhaaranaa, kitaabka aan ku maraya, kitaabka Qur-aanka Kariimka ah haddii la ii keena aan gacanta ku saarayo. Gabadha la yidhaahdo Anfac dhibaatada lagu sameeyey gabar Soomaaliya oo lagu sameeyey waa dhif iyo qaliil. Anfac kufsi xitaa ma ahane, Anfac xitaa waxaa lagu sameeyey wax oo joogto ah ayaa lagu sameeyey, burgaraamyo joogto ah lagu sameyn jiray.
Rikaato ma ka wadaa?
Waayay, Daahir, adaan su-aal ku weydiinayaa marka.
Olday oo la iibinayo weliba aa lagu sameynaya, xitaa wax kastaa lagu sameeyey gabadhaas.
Aan hadalla
Daahir, adaan su-aal ku weydiinayaa.
Hadalkaasna waa ogaan doontaa.
Mi Cabdi Cabaar waa hadashay, laba ere ma dhahna.
Maya, laba su-aalood keliya bes baan u qabaa oo arrinta
Sababta mataqaanaa sababta aan ku Kow.
Qariyaan waa kow. Waa qodobka labaad.
Kow.
Qodobka labaad ee meesha iyaduna yaallaa waxa weeye, gabadha waynu naqaanaa, inta badan dumarku marka la kufsado ayaga ayaa waxay jecel yihiin in aysan ceeboobin oo ummadda la barin, waayo Soomaalidu waa ogtahay, waxaa la yahaa qofkaa waa qofkii bargiisaa loo galay, wixii inay qariyaan bay jecel yihiin. Waxaa kale oo ay gabadhu in ay ku dhiirato in iyadu intay babligyada la timaado oo tiraahdo waa lay kufsadaye, hayaayay ummaddii Soomaaliyeed, hayaayay. Taasna waa qodobka labaad. Su-aasha labaad aan qodobka labaad aan waxa weeye uu shakiga galay. Qodobka saddexaad adeeg.
Qodobka saddexaad shakiga iga galay waxa weeye, okay, gabadhan waktiga ay tiri waa lay kufsado, dhibaatada lay geystay hadeeg iyo waktiga ay sheegtayna farqi aad u dheer baa u dhexeeya. Taa afraadan kusoo gabagabanaya waxa weeye, Taa afraadan kusoo gabagabanaya waxa weeye, hadeeg Daahirow, waxa weeye adiga maadaama uu kiiskani kiis weyn yahay, nin weyne ummadda Soomaaliyeed ku xidhan tahayna ay tahay, berrina ay kuu imaanayaan dad dhibaatada oo kale dhab ugu dhacday kuu imaan karaan.
Kow.
Okay, ma waanay habboonayn in aad iska hubiso oo aad tiraahdo waxani haddaysan waxba ka jirin, walaalay, anna sharaftayda ha igaga ciyaarin, because of dib lay aamini maayo qof dhibaata haysta berri haddaan keeno ummadda Soomaaliyeed iga qaadan mayso. Ee waxa weeye, maxaa laga sheeg, caddayn la'aan inaad deg deg aad miidiyaha la timaado iyada laftigeeda inaad ku khaldanayd ma aaminsan tahay? Ta ugu dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye, ma ta ugu dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye, okay, arrinkan waxaad tidahdaa nin Hawiye u hadlaana, sax? Okay, arrinkan gabadhu maadaama ay gabadh Hawiyaa tahay, ifanba hadday arrinkani ku dhacday, maxaad arrinkan hoos hoos ugu dhammayn weydo in gabadh Hawiyaa in la kufsaday hadeeg hadday maxkamad tahayna waxa weeye hoos hoos ugu saari weyda, haddii cadaalad raadinaysa hoos hoos ugu raadin weyda, gabadhana sharafteeda waxa weeye aad u ilaalin weyda? Waa ka baxa.
Waaya, qodobka koowaad waxa ay tidhi, intaan ka xasuusto, waxaad igu tidhi maxaa gabadha wejigeeda loo qariyey? Su-aashaas jawaabteeda Daahir Calasow ma laha, Roberta Calasow ma laha, waxaa leh dadkii meesha geeyey ee kufsanayay. Su-aashaas jawaabteeda dadkaasaa iska leh, ama ayada in la weydiiyo wey. Annagu kuwa kufsanaya ma nihin, kuwa meesha geeyey maahay. Sabab wejigeeda loo qariyey anigu ma aqoon kara. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa tidhi maxay gabadhu, maadaama haddii gabdhaha la kufsaday ay wax qarayaan, maxay mataqaanaa ay isu ceebaysay? Su-aashaasna ayadaan soo saaraya, ayadaa weydiinaya sababta isu ceebaysay ee u go'aansatay inay kiiskeeda bannaan keento. Aniga afayeen uma ahi. Qodob saddexaad ayaad ii keentay, waxaad igu tidhi Hawiya u hadashaa ee maxaad hoos ugu dhamows kiiska? Kiiskan marka la ii keenayay gabar tahriibtay oo magafo haysta oo ah codkeeda aan ku dhegaysiin karo. Magafe ayuu ku soo bilowda kiiska. Hooyadeed baa ii timid, Xaawo Jaras. Kiiska magafo ahaa ee ma ahayn bar Roberta Calasow ma qusayn. Markii nimankii aan la hadlay ayaa la yidhi ninkaasaa lacagna soo siiyey dheheen oo saasaan u haynaa. Qodobka afaraad eed weydiisay oo i tiri sidee baa loo rumaysan karaa hadday hadda warkaan been noqdo oo qof kala timaado? Nin waani meesha lacag cidna iguma siiso. Qofka dhibanaha ah aniga ma aaminsanin qof dumara oo Soomaaliyeed ayaa wejigiisa oo furan inta meel soo fadhiisto oo wuxuu leeyahay fayla laga galo oo waa lay kufsaday oo beenuu sheegaa. Weligayna aamini maayo, mana aaminsani. Baahi iyo sabab ku qasbi karto qof dumara inuu meel soo fadhiisto wejigiisa banneeyana ma jirto. See loo rumaysa haddaad tirahdana, waxaan ku sheegayaa qofka halkaa yimaada wuxuu xaq u leeyahay inuu wuxuu jira uu ka hadlo. Qof allaaliya qofka uu eedaynaya most welcome waay. Marka qofka kale wuxuu xaq u leeyahay wax la right of reply oo code of conduct journalismka uu qeexayo, oo ah inuu qof kale isdifaaco oo yidhaahdo waxa la iga sheegayo waa been. Taasoo xaq u leeyahay qof kale.
Okay, gabadha hadday ku caddaato inay ninka been ka sheegaysay, maxkamadaada ma xukumi doontaa?
Ikaadi Dairow, su'aalaha calaamad
Ikaada aadan, halkaa su'aal quran weydiinaya.
Maya, aan hadalnay dee.
Halkaa su'aal, may halkaa may halkaa su'aal, halkaa su'aal,
Falanqada waa idinka soo
Uda uda, taasa kaga jawaabaya. Fiiri.
Halkaa su'aal, ikaada Dairo, si fiican Maya, si fiican Haddii may horta dhegeyso.
Halkan gabar baa timid. Fiiri, halkan gabar baa timid. Dhegeyso.
Dairo, haddii gabadhaasi waxa weeye, haddii gabadhaasi arrinkeeda uu caddaadanaya ninkaa been ka sheegaysay, maxkamadaadu ma ka soo horjeesanaysaayo Roberta Calasow ma la safaraysaa?
Halkan gabar baa timid. Dhegeyso, ha dhegeyso. Halkan gabar baa timid gaal jecela. Gabadhaasi gaal jecelka waxay tiri nin baa i kufsada Mareexaana. Ninkii maxkamadda hor yimid wuu garbaxay. Kiiskii baan baarnay, waxaan soo xaqiijinay in ninku gabadha iyo habartaba ula seexday, kufsina uusan ahayn, raalli isaga ahaayeen. Bartaanaan nimid, ma qabiilayn, si saxaan uga jawaabnay, waa sheegnay waxay jiray. Wiilkii halkaan soo saarnay, waana ku raaligelinay, waana sheegnay wixii jiray. That's what we call.
Daahir, dhegayso su'aalaha.
Okay, hadday caddaato Roberta Calasow in laga khaldanaa, ma siinaysaa?
Halkaanaan soo saaraynaa. Halkaanaan soo saarnaa, Roberta Calasow waa ka caddaynaynaa.
Daahirow, arrin kalaaba soo kordhay, arrin kalaa soo kordhay.
Hadday caddaato gabadhu ninka inay ka been sheegaysay.
Malay maqlaa?
Me Cabdi, halkaas su'aal walaal ii kaadin adro qodhacda. Haddiiba ay caddaato gabadhu ninka inay ka been abuurinayso oo sharaftiisa ku ciyaaraysay oo ay arrinkaasi caddaato, maxkamaddu ma la safan doontaa Roberta Calasow oo gabadhana kiis ma ku qaadi doontaa?
Qasab.
Waaba laga ballaarinaya lagu dhahabe hal mar.
Waa laga ballaarina.
Adiga warniyow, su'aalaha ninkaan aa weydiinaysaa, ninkaan waa
Wareedhe, horta
Mid kale waa idinka soo horeynay.
Bal dadka iga aamusi, arrimo badan baan soo helay, xogo badan baan wadaa.
Kow kow.